Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo joojisay xujaydii sanadkan xajii lahayd. Mas-uuliyiinta gobolka Texas ee koonfurta dalka Maraykankana waxa ay sheegeen in la helay meydadka 46 taariibayaal ah. Wararka kale aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ugu yaraan 18 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerar uu Ruushku ku qaaday xarun ku taalla dalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Gebi ahaanba waxaa la joojiyey xujayda Somaliland ee sanadkan gudan lahayd waajibaadka xajka kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay dhintay tiradii ay Somaliland ku lahayd saamiga xujayda, sida ay xukuumadda Somaliland sheegtay. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani, oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay is hortaagtay.
Waxaanu halkan la socodsiinaynaa shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo dhammaan dunida muslimka oo ay ugu horeyso boqortooyada Sacuudi Carabiya in shacabka reer Somaliland muddadii Somaliland jirtayba ay kala kulameen xajka iyo cumrada gudashadeeda dhibaatooyin kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba ay ula badheedheen xukuumadihii kala duwanaa ee ka dambeeyey ee kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyagoo oo carqaladeeyey oo is-hortaagay in shacabka reer Somaliland helaan tiradii xujayda ee ay xaqa u lahaayeen oo ay maamuli lahayd Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna isla markaa ku tallaabsadeen arrimo dhowra oo keentay in dhammaan shacabka reer Somaliland ee tiradoodu gaadhsiisan tahay 40 milyan iyo dheeraadka ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rukniga shanaad diinta islaamka ee ah xajka. Waxaa hore muddaba dowladda Soomaaliya ku dadaalaysay in la dhimo tirada xujayda ka xajiyeysa shacabka reer Somaliland, waxaana arrintaa markhaati cad u ah inaan ilaa saacaddan oo aanu warkan shaacinayno qof qura oo xaaji ah oo fiise xaj ah oo wasaaradda diinta awqaafta ka soo gaadhay dowladda Sacuudi Carabiya aanay jirinin. Tiradii Somaliland lahaydna xukuumadda Soomaaliya ku takrifashay oo ay u qaybiyeen dad ganacsato ah oo suuqa Muqdisho ku dhex iibinaya. Haddaba dowladda Somaliland iyo shacabkeeda oo isku duuban waxay go'aansadeen oo aan halkan ku caddaynaynaa: kow, in dadkayaga iyo shacabkayaga sanadkan aanay xajiyi doonin duruufaha aanu soo sheegnay awgeed. Laba, waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa takrifalka iyo siyaasadaynta ee dowladda Soomaaliya kula kacday arrimaha xajka. Saddex, waxaanu mar labaad baaq u diraynaa dowladda boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dunida muslimkaba in ay si deg dega arrintan u soo farageliyaan, maadaama 4 milyan iyo dheeraad qof oo reer Somaliland ahi dadkii ka xajiyi lahaa maanta la iska hortaagay arrimo siyaasadeed darteed, taas oo ay ku kacday dowladda Muqdisho ka dhisan.
Waxaanu xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay muddaba u xusul duubaysay sidii ay u dhimi lahayd tirada xujayda ee Somaliland, taas oo ku micneeyey ku tagrifal ay Soomaaliya ku samaysay saamiga ay Somaliland ku lahayd.
Mas-uuliyiinta gobolka Texas ee koonfurta Maraykanka ayaa sheegay in la helay meydadka 46 taariibayaal ah oo Isniintii ku dhex dhintay baabuur weyn oo ahaa kuwa xamuulka, waxaana madaxa dabdamiska magaalada San Antonio Charles Wood uu u sheegay warbaahinta in 16 qof oo kale oo ay afar carruur ah ay ku jiraan isbitalka loo qaaday si loo daaweeyo dhaawacyada ay kala kulmeen kuleylka. Gaadhigan xamuulka ah ayaa laga helay agagaarka wadada tareenada tuulo ku taalla duleedka koonfureed ee San Antonio. Heerkulka magaalada ayaa kor u dhaafaya 39 darajo Celsius ama 103 darajada Fahrenheit-ka maalintii Isniinta, oo uu sidoo kale jiray huur badan. Booliiska San Antonio ayaa sheegay in aysan weli garanaynin halka ay ka soo jeedaan dadkii ku dhintay gaadhiga xamuulka ah, iyadoo hay-adaha federaalka mas-uul ka yihiin arrintan dhacday. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mexico Marcelo Ebrard ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in sida uu sheegay qunsulka Mexico oo tegay meesha ay ka dhacday arrintani in dadka cisbitaalka loo qaaday ay ku jiraan laba qof oo u dhashay Guatemala. Ebrard waxa uu u sheegay in gaadhigan uu lahaa taariko Maraykan ah, islamarkaana ay u badan tahay in dhacdadan ay ka dambeeyeen dadka wax tahriibiya. Dhacdadan ayaa ah mid ka mid ah kuwa ugu dhimashada badan ee soo gaadha tahriibayaasha u kala gudba xuduudka dalalka Maraykanka iyo Mexico. Ugu yaraan 18 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerar uu Ruush ku qaaday xarun lagu dukaamaysto oo ku taala Kremenchuk. Hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa aada u cambaareeyey weerarkani. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka mid ah hogaamiyaasha reer galbeedka ayaa ka mid ah dadka cambaareeyey gantaalada Ruushka uu ku weeraray xarunta lagu dukaamaysta ee ku taala bartamaha Ukraine, isagoo ku tilmaamay mid foolxun. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu Macron ku sheegay in dadka Ruushku ay waajib ku tahay in ay runta arkaan. Inta badan shacabka Ruushka telefishanka ayaa isha ugu weyn ee ay wararka ka helaan, kaas oo ay si adag u maamusho Kremlin oo soo saara dacaayadaha dagaalka. Milatariga Suudaan ayaa wacad ku maray inay tallaabo ku habboon kaga falcelin doonaan dilkii ay sheegeen in Itoobiya ku khaarijisay toddoba qof oo iskugu jira rayid iyo askar ay qabteen ciidamada Itoobiya. Xukuumadda Suudaan ayaa iyaduna u yeedhay safiirkeedii u fadhiyay Addis Ababa, hase yeeshee war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu beeniyey sheegashada milatariga Suudaan, waxaana wasaaraddu sheegtay in ay askartaasi ku dhinteen shaqaaqa dhex martay askar Suudaan ah iyo maleeshiyaad Etoobiyaan ah, waxaana warbixintu intaa ku dartay inay dowladda Itoobiya ka xun tahay dhacdadaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareentana warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.